Gabadhan dhiil baa lala geli doonaa, lacag ilaa 80,000 ah baa la sheegi doonaa. Gabadhan waxaa la dhihi doonaa, lacag baan ku siinaynaa ee Naasir markhaati ku fur. Sheekada gadaal ka macaan tahay.
$80,000.
Macnaha Naasir waa madaxweyne, lacagna wuu haystaa, nalana markhaati noqo, dhiilkana gal. Gabadhan marka way diidi doontaa, gabadhan iyo gabadha kalena waa ilmaadeer.
Gabadhan $80,000 yaa u ballan qaaday marka iyada?
Waa soo socotaa Cadnada, gabadhan oo dahabka maarata. Gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadataa rabta gabadhan inay dhiil la gasho. Gabadhan iyo Cadnana waa ilma adeer. Waxay rabtaa inay dhahdo, ninkan waa nabaynaa, adigu markhaatiga iigu fur, ninkan lacag u haystaaye, waan ka qaadaynaa, madaxweyne u sharaxan yahe. Najaxay, ku soco.
CKO iyo Xaseeno, waxaa dhacday gabadhan hadda anaga is soo raacnay, waxaa nala socda Naasir Cili iyo ninkiisa dareewalka oo dareewalka gaariga lagu waday. Walaal, hotel ay magaalada ka degan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan private uga dhigo baan nimaanay, ma garatay, hotelka ay degan tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalayaal, hotelka degan tahay baan nimaanay. Receptionka kaarkeeda ka qaadatay. Saddexdana qof keliya, dareewalkeeda hoos buu, dareewalkiisa hoos buu joogaa, ninkaani gaariguu ku jiraa. Saddexdeena keliya waa Adna, Naasir iyo Najax oo aniga abaa. Waxaan galnay qolkii Adna ay ka degnayd hotelkaas, ma garatay? Walaa anagu fadhigaan fadhiistay, aniga iyo Xuseen fadhigaan fadhinay. Xaaladeenu okay ba iska waxa la aniga iyo Naasir fadhigaan fadhiisanay, jawigeena okay ba iska ahaa. Adnana waynala joogtay. Muddo markay kasoo wareegtay, haddaan hadda qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo aduu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkay ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa ay fadhiga ilaa ay sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka meesha dharka laga labsay ilaa ay suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay? Walaali, ninkaasi gabadhaas halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna cadaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay? Walaali, arrinta saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday bahar markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin," oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxa, markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horeysa inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina Mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, albaabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay, ina keena baxnay, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay, walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddaynta wax walba surveillance camerada hotelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhiibeysa, wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in adeerkay.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushimayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hotelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you. Fahima Saaxib yaal, shaashada garaaca gabadhaas live goalka ah.
Hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday. Walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hotelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adnoo isla socda.
Thank you, Fahimo Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
Like qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnay. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii, because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay, because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "boorsada ee suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aaday?" Saxan boorsa la socda gabadhan, handbag waxay ku wadataa garabkeeda. Boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda
Okay, mar ii kaadi, wax yar, Najaxay, ii kaadi. Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, "Boorsadaydii away?" bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii, handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay,
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii Fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay, ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha marka-
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, "Boorsadeydii away?" ay bilowday. Fiiriya.
Ay.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo, laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horeysay ee markaa ay tiraahda, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga ridiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, maogtahay? Markaasa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninkan Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaa, maxaa lagaa dhacay, baaye?" "Bo, wallahi ninku waa scam gareeyey, wuu scam gareeyey." "Maxaa lagugu scam gareeyey?" Ku darsada Cumar ee CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri, "Lacagtaasaa iga maqan." Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaasa gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo waxarikaadi, CK.
Ay.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedhay baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiicanaa sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadib gabadha haddii halkaas ku istreestay oo tiraahday, "Waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxba iga khaldan." Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaas waxay leedahay, waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka, suuqa madow maan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Waxaan meesha ku sameynay, haa.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri, "Businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo," bay tiraahday, "wax aniga dhib iiga imaanayso waaye." Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan. Markaasa waxaa ku leenahay, waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay, wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaas wuxuu leeyahay, waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay, walaalayaal?
Ku soco.
Arrinta hadday sidaas ahayd, Adno markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo, "10,000 waa caadi, walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine," bay ku soo
La soco, siikii. Hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa. Mar dhow 80,000 ay gaarey. Gabadhaana dhiil ah loo garana. Waxaa la dhahaa, 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri, "Waan raacaya, everything is fine," oo wax meeshaas waxay tiri, "10K is fine, walaal, waxaas dhibaato ma lahan." Gabadhaas anagu waa israacnay.
Waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joogna, kafe iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranaynay, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaalayaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd. Gurigayga aniga lay keenay, anugu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saasay caafimaad lagu dhamaatay. Markii habeen anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey ba aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegaysa inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa isoo raacay, Naasir iyo gabar la socotay iyo daba dhigtay. Markii gabadhu yey tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadhu waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay walaal meeshaas.
Maya.
May horta ma
Live-ka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Live-ka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri. Naasirna may soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal mar baana soo wada galna hoteelka, Xuseen. Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay Xuseenow? Gabadhaas live-afkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Anoo gurigeyga iska jooga oo waqti uu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilmaha habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri: "Najaxey, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxaa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najax in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay, adigu waa garanaysaa." Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso, oo markaa aan u qoray: "Abaay, what happened?" Ay igu soo celisay. Aan ku yidhi: "Abaay, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegaya?" Because walaasheed markaas aniga waxay tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku yidhi: "Abaay, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye bo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
Sheekada fahm. Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10 kuna, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Rabaa Inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live ma arag.
Baasaboor Ingiriis War waa baasaboor UK saa malaynaya.
Hadda iwar iwad, haye haye.
May maqashaan?
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri: "Walaalayaal, waa layga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaato ba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa maqan, Najaxay." Markaas waxaan ku abaay, "Are you safe now?" Waxay igu tiri: "Haa, guriga ayaan dhalad baan joogaa." Waxaan kuri: "Safe ma ku dareemaysaa?" "Haa, okay weeye." Markaas aanu gabadhaas taleefonka kala baxnay. Iyadoo gabadhaas xoogaa iga maqanta baa aniga walaashad igu soo celisay. Walaashadna way nooshahay, ma dhiman, oo ilma habreed ruma ay yihiin. Waxay igu tiri: "Najaxay, gabadha waa inaa u tagtaa oo kasoo warhaysaa." Way isoo wacday, waxay tiri: "Gabadha ma dareemeyso, ammaan ma dareemeyso." Markaas waxaan ku abaay macaan diyaar. Adna meeda mala hadashay. Adna isoo wacday, waxay igu tiri: "Baay, haddaan hoteelka aadayaa, Najaxay, aan hoteelka igu imo." Haye walaalayaal, adna hoteelkii bay aadaana, gurigeygaan kasoo baxay. Xaafad xoogaa gurigeyga degantahay ka fog baan deganahay. Gurigeygaan kasoo baxay. Hoteelka markaan usoo socday bay gabadhaas walaasha ay soo wacday, waxay igu tiri: "Casho iisoo qaad." Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hoteelkeeda isku dhaway. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hoteelkeeda wax yar bay isku jiraan. Gaarigan ka raacay gurigeyga waxaan kaga dayay pizzada, kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano ama macaamiil la ahay baan iska raacnay, ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa igu dheereysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toogtay iyadoo balaag maamba la sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee.
Fariid.
Maya xanaajin.
Xuseen, ma maqlaysaa? War Xuseen, ma maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee, nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
Meeshaas anaa kasoo galay.
Importantiga
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community, what's up?
Hotelka nimaan, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa. Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabta inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeeda galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda.
Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sidii walaashay.
CK, ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency, waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedeshid ninkaa Naasir lacagta."
Ii kaadi, su-aal baa ku weydiinaya. Ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa Balaag Maamba iyo dad TikTokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo, bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaan ka wada sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacday. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego mar ma iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeerayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda macaan adiga afkaa ka sheegay,
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Okay, Xuseen, walaal, markaa soo kacay Gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Shaashadda si fiican u garaaca, live goalkana buuxiya.
Callkuna videoga callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogay, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga."
Ma maqlaysaa? 10,000 ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000 ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa, boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa, jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
Warheedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 ma lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday.
Live goalka buuxiya.
Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raaciyay baasaboorkana.
Kadib meeqa ku siinaya intaa markaad dhahdid?